Anigoo ah magacayga Laki Qaasin, magaalada Canada baan ka imid, wadanka Soomaaliya ayaa joogaa. Dhibaatada igu adag oo marka aan meelaha aroosyada tago ama meelaha suuqa ama aan tago oo igu adag tahay waxaa weeye, dhalinyarada badanaa waxay is-su-aalayaan: "Abaay, ma lagu guursan karaa? Abaay, guurdoon miyaa tahay? Abaay, ka waran?" Anigana waxaa idhahdaa, dee chance idiima ahayo. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaana chance u haynin guur. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan ku diiday micnihii, walaalo, inaa isku kay soo dhisaan beera. Anna wax isku dhisidoo dhan waa kasoo horjeedaa, because lacagtayday u baahan yihiin. Anna dee lacagtayda chance uma waqti uma inaan lacaga aniga le qarashaan le inaan ku bixiyo.
Laki ayaa tilmaamtay in sababta ragga ay u daba cararaan ay tahay jirkeeda oo aad u qurux badan, waa sida ay iyadu sheegtay, iyo lacag aan caadi ahayn oo ay haysato. Balse waxa ay sheegtay in go'aan ay ka gaartay in wiil Soomaaliyeed ay guursato, haddii ay dhaceysana ay diyaar u tahay wiil hantiile ah oo sideeda oo kale taajir ah inay guursato.
Lacagta haystaa immisa?
Waa 200 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Wiil Soomaaliyeed haddaan lacalla maaragtay oo dooqayga oo noqoto aan is helno, nin business leh oo businesskiisa fiican yahay. Aniga kolley waa isku qanacsanahay. Qof waxaan ahay micnihii qaabkeeda markaan jidka maraayo baabuurtu hal iyo laba aan midna istaagaynin, kulli intay istaagaan ay eegayaan, anigana aan waqti siinin, chance-na aana ku bixinin oo aan ka tago.
Marka maxaa lagugu soo raacay is leedahay?
Wallaahi wixii laygu soo raacay dee anigu waa garanayaa kolley micnihii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa dumarka lagu raacaa Ilaahay ii siiyo ii dhammaystiray.
Noo sheegi kartaa?
Haddaan kuu sheega dee walaalkay baa taa, waa kuu sheegi karaa, weriyaa tahay. Abow macaan, waxaa aniga jirkayga Ilaahay ii dhammaystiray.